بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. His Excellency Saalax Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Qorsheynta, His Excellency Axmed Cabdiraxmaan Beene Beene, Wasiirka Shaqada Arrimaha Bulshada, Wasiir Yuusuf, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, dhammaan xildhibaanada, senatarada, mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimayaasha, madaxda ka socota hay-adaha aan saaxiibada nahay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warbixinta maanta halkan lagu soo bandhigayo oo ah warbixin aada muhiim u ah oo ka hadlayso faqriga wejiyada badan ee heerka uu maraya Soomaaliya. Waa warbixin aada muhiim u ah, halka aan ka marayno in la iftiimiyo iyo xalka meesha uu ku jiro in la tilmaamo aada loogu baahnaa. Soomaaliya waan ognahay dhibaatooyin aada u tiro badan ayaa ka jira, dagaallo sokay oo muddo badan socday iyo maaragta horumar la-aan muddo badan jiray darteed. Ognahay ku dhowaad 58% dadka Soomaaliyeed inay faqri wejiyo badan ay la nool yihiin. Taas maxay ahayd taabanayso saddexda area ugu muhiimsan: caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha oo maaragtay bulshadaba. Waxaan ugu sii daran dadka arrimahaasi ay aada u taabanayaan dadka reer miyiga ah iyo dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale dadka populationka intiisa nugul ayaa ugu sii daran. Sectorka caafimaadka marka laga hadlaayo gaar ahaan, challenge badan ayaa ka jira. Halbeegyada caafimaadka sida nafaqa darrida iyo hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda iyo sidoo kale dadka inay adeegyo caafimaad inay helaan, waa meelo sidoo kale maaragtay aad weli dhibaato ay ugu taagan tahay, taas oo qeyb ka qaadanayso inay yimaadaan cudurro badan ama xanuuno badan oo laga hortagi karay ama dhimashooyin badan oo laga hortagi karay qeyb ka qaadanaya. Cudur dilaacii COVID-19-ka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada dalkeena ka jira iyo abaaraha iyo Ukraine dagaalada ka jira oo kale waxay ugu sii dareen xaaladda ay ugu sii dareen. Saa ogtihiin, sectorka caafimaadka deeqbixiyaasha ayuu ku tiirsanaan jiray, taasna waxaa aada u saameeyey sidoo kale crisiska ka taagan adduunka, sida midka Ukraine ka taagan oo kale. Taasna waxay sii keenaysaa in dad badan fakriga ay kusii riixdo ay ka qayb qaadanaysaa. Si kastaba challengeskaas oo jiro, waxaa jira haddana tallaabooyin waaweyn oo la qaaday in adeega caafimaadka Soomaaliya in uu soo kabto. Tallaabooyin badan oo loo qaaday ayaa jira. Wasaaradda caafimaadka oo kaashanayso saaxiibada caalamiga ah waxa ay hirgelisay programyo markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyo oo wasaaradda ay fuliso, sida si loo gaaro yoolka caafimaadka loo dhan yahay, sida adeega Damal Caafimaad oo kale iyo sidoo kale World Bank uu maalgeliyo, adeega Better Life Program oo dowladda UK ay maalgeliso, iyo sidoo kale mashruuca asigana JASP la yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa hadda soo gabagaboobaya Health Sector National Transformation Plankii oo qeyb ka ah NTP-ga guud ee dalka loo dejinaya, kaas oo asagana nagu sii dhaqaaji noo sii dhaqaaji in la ballaariyo adeega caafimaadka loona sii dhowaado universal health coverage-ka ee loo sii dhowaado. Haddii maaragtay taasna waxay caawin doontaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayadoon loo eegeynin xaaladooda dhaqaale iyo meesha ay degan yihiin, ayadoon loo eegeynin, inay helaan si equal ah, siman, adeega caafimaad inay u helaan. Hal abuuradani waa ballanqaadyo iyo ka go-naasho ay wada galeen dhammaan dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibada caalamiga ah si loo hagaajiyo caafimaadka dadka Soomaaliyeed. Waxaa jirta weli dadaallo badan, inkastoo la sameeyey wax badan ayaa weli noo dhiman oo u baahan in la wajaho faqriga wejiyada badan, si loo wajaho in loo wajaho si approach oo integrated ah, halkii loo wajihi lahaa keli keli loo wajihi lahaa. Dadaalada in la mideeyo Lagu xoojinaya systemka caafimaadka, kor loogu qaadaya adeeg bixinta, sidoo kalena qofna aan laga tegaynin oo loo sinaanayo. Faqriga wejiyada badan laguma wajihi karo hal hal in issueskaas oo dhan loo daraaseeyo. Waxay u baahan tahay si integrated ahoo midaysan in loo wajaho caafimaadka, waxbarashada, beeraha, infrastructure-ka, si oo integrated in loo wajaha ay u baahan tahay. Taas ayaa yareyn karto faqriga in la yareeyo keeni karto, sidoo kalena xoojin karta inay bulshadeena yeeshaan adkaysi mustaqbalka dhibaatooyinka ku yimaada, adkaysi inuu yeeshaan sida abaaraha iyo environmental challengeska kaleba. Wasaaradda caafimaadka waxaan si dhow ula shaqeynaa saaxiibadeen, sectaro kala duwan ayaan maaragtay kala shaqeynaa si maaragtay dhibaatooyinka caafimaadka ee la xiriira faqriga si wax loogu qabto, adeega caafimaadkana loo ballaariyo, loona hagaajiyo adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, sidoo kalena wax looga qabto nafaqa darrida, taas oo muhiim u ah dhammaantood, tallaabooyinkaas oo muhiim u ah faqriga in la yareeyo. Waa in marka aan iska kaashanaa dhammaan sectorada inaan abuurno environment dhammaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa miyiga jooga iyo kuwa nugul, ay fursad ku heli karaan adeegyo ay ku heli karaan. Ugu dambeyntii, faqriga Soomaaliya in wax laga qabto waxay u baahan tahay si wada jir ah in loo daraaseeyo ay u baahan tahay, ayna iska kaashadaan dhinacyada sectorka caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale beeraha, xoolaha iyo dhammaan sectorada in iska kaashadaan ay u baahan tahay, lana hormariyo gaar ahaan xoola dhaqatada iyo beeraleyda in la hormariyo, kuwaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka. Waan iska kaashan karnaa in ma aragtay aan helno bulsho caafimaad qabto, adkaysi leh, barwaaqowdo inaan gaarno waa iska kaashan karnaa. Marka waxaan u baahan nahay dadaaladaas inaan wada laba laabno oo loogu jiro maaragtay nolosha bulshadeena wax loogu bedela inaan laba laabno ay u baahan tahay. Waana ugu mahad celinayaa dadkii isku howlay soo diyaarinta warbixintan ee iftiiminta dhibaatada meesha hadda aan taagannahay iyo xalka sida uu ku jira iftiimiya. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.